الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي بن سبحانه وتعالى umahadnaqaynaa inoo galladaysay nicamka faraha badan leh. In xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaanna waxaa ka warinaya taabici jaliila oo taabiciintii waaweyneed markaa ka mid ahaa, oo waxa weeyaan qur-aanka dadka u akhriyi jiray. Marka uu had iyo jeer ka warramayo, la yidhaahda in badan baad qur-aanka dhigaysa, waxau yidhaahdaa marka: "Hada alxadiid huwa aladii aqcadanii haahuna." Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah markaa "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama", xadiidkaasa halkani dhigay ama xadiidkana halkani fadhiisiiyey waa Abu Cabdiraxmaan Assulami raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxay sheegaan muddo 40 sano ka badan inuu qur-aanka dadka u marinaayey, ilaa uu markaa ninkuu qur-aanka u dhigay ilmihiisiina u dhigay, ay dhacday markaa ilmaha ilmihiisiina markaa inuu dhigay. Markaa runtii qur-aanka in baristiisa iyo barashadiisa baynu ku dadaalnaa waa arrin markaa muhiim ah. Waxaa kaloo markaa xusid mudan runtii maraakista haweenkeennu ay ka dhiseen xaafaddan aynu degannahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a markaskan Xabse maanta aynu joogno. Waxaa ka mid a markasu Caynulhuda oo balina aan wakhti aan sii fogayn aynu furnay. Waxaa ka mid a markas markaa Asmaa Daatu Nitaaqayn oo isna wakhti ka hor la furay. Runtii maraakistaasi waxay ku yaalleen xaafaddan degmadan Ibraahim Koodbuur. Maraakiis kaloo haweenku ay gacanta ku hayaana markaa waa jiraan. Markaa runtii waxaa mudan, saa culimmaduba ay sheegtay, in waxa weyaan maraakista la socodsiiyo oo dadka markaa aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo cibaadaadkooda markaa lagu markaa dhiso. Waxaan kaga baxaya anigoo xoojinaya kelmaddii markaa Sheekh Ismaaciil Dheeg uu markaa si gaara u taabtay ee ahayd markaa maraakistu inay noqdaan maraakiis ka shaqaysa tacaawunka, macnaa iskaashiga iyo ulfada iyo ukhuwada, markaa dadka walaalayntooda in la walaaleeyo. Waayo Ilaahay wuxuu inagu inoo sheegay inaynu walaalanahay. Allah baa wuxu uhi markaa: "Inama almu'minuuna ikhwatun", dadka mu'miniintunbaa markaa walaala ah. Waxaa mudan had iyo jeer nusuusta laysu dardaarmayo, laysfaraayo, inay kan markaa aynu kow ka dhigno ama aynu nusuusta ugu horraysa marka xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala laga yimaado, xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ee dhexdooda ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu tilmaamay, axaadiid fara badanna markaa aynu ku hayno. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa walaalaha runtii markaskan hirgeliyey, hadday xagga maskaxda iyo hadday xagga maalka tahayba, in Ilaahay markaa ifkooda iyo aakhiroodaba Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyo. Sala allahu calaa rasuulillahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.